Horta 1 milyan inaa gaarsidaan jeclahay, inaan raggii kow ka noqdo ka qayb qaataan rabaa ku gaarsiin lahaa. Ilaahay baa ku gaarsiinayo, laakiin tokada haddii 1 milyan gaartid, Ilaahay kugu dhaarinay, sheekada kale baa noo gelisaa, Amrow.
Niyo horta 1 milyan ma raba anugu hadda. Waxaana u rabin Soomaali. Aniga hal mar baan wax weydiistay noloshayda. Soomaali hal mar baan wax weydiistay. Halka mar aan wax weydiistay waxay ahayd halkii mar oo aan iri dadka wan wanaagsan ee ku xiran Nuurka iyo Iftiinka waxaan leeyahay: "Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Waxaan doonayaa halka milyan baan u dhadhawaa inaa i gaarsiisaan." Maalinka aad Soomaali wax weydiisato, fiiri, maalinkaasay kugu dhammaatay. Soomaali, fiiri, Soomaali waa wax kuu gartaan. Never ask, never ask anything.
Waxay igu qosol badnaa kuu sheegaa hadalkadaas kale.
Waxa kuu gartaan weeye Soomaali. Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda Norway, fiiri, Norway markii xaaladda ugu dhacday ayagaa ii gartay inay badbaadiyaan.
Soomaalida waa bastrin. Sax, wallahi billahi talaa ku istaagay.
Ayagaa waxay dhaheen mo annagaa Oomaar soo bixinaynay dheheen.
Arda maano waa ku noqonaynaa arrintaas ku noqonaynaa.
Fiiri dee, fiiri dee, hadday Soomaali wax kuu garato way tiraahdo qofkaa waxaan waa u garanay, waa u garteen, laakiin maalinkaa wax weydiisato. Marka aniga niyo waxaan weydiin maayo dambe. Go'aanna waxaan ka gaaray xataa hadday iga dhacayso nafta, hadday iga dhacayso digir baan inta karsado aan meelaha inta marmaro keligay luglugeeyo.
Cumarow, horta niyo nin qosol badanaa tahay, hadalkaa dhan waada qosol.
Ah.
Midda ugu yaabka badneeda waxay ahayd, horta niyo Soomaalida horta qaarkood baasriin waay, walaa bay kuma sheegaya. Horta waxay ugu gaarsiiyeen 800 iyo xoogaa u gaarsiiyeen. Adiga intaa dhihi lahayd walaalayaal waa mahadsantihiin. Adiga nurnuurka iyo ka dambeysaa moogtaa nurnuurkan diindinkaa ma aha.
Hadda nuurnuurka fiiri, hadda nuurnuurka ayagaa ka shakiyey, ayagaa shakiyey, ayagaa shakiyey. Anigu xataa kitaab baan soo qaato u mara, wallaahi billahi tallaahi muslim baan ahaa. Ayagaa shakiyey.
Way,
Xataa fiiri, fiiri, mararka qaar waxyaabaha ka cararaysay bay kugu tirinayaan. Aniga waxaan aad uga cararayay oo aan aad ugu dhacaa shayaadiinta iyo waxa shayaadiinta caabudo iyo shaydaanka iyo waxaasaan nibcaa moogta.
Ah.
Wixii bay anigii igu celiyeen. Waxaan ka cararayay shaydaanku wuxuu neceb yahay moogta iftiinka iyo nuurka iyo waxaasuu neceb yahay moogta shaydaanku in laga hadlo.
Horta adiga diin diin ah ah Adiga diinna ka wada, aniga waa ogaa diinka maadan wadin waxaas, laakiin ah
See uga wadaa? Shayaadiinta ayaan ka cararaa, wixii bay wixii anna dib igu celiyeen.
Dadka sheegay Xasan Bari waay waa qiiroonayaan.
Imay waraysan, imay waraysan.
Ana laguma wareysanin, waxaa arka adoo walshash lagugu qaaday.
Adaa iga weydiiyey.
Haddaan soo hadlana waxaan ka baqay ad inaa iga xumaatid, aad tiraad snaag waa ninkan mogta, inaan dhaho ninkan wuxuu ka wada waxaan kama wadine saana ku daa.
Maya, maya, fiiri, maya, fiiri. Aniga hadda waan wada sheekaysanay, waana isfahanay. Wixii hadda kadib aad ka soo sheekayso oo aad maaragtay aniga dhankayga aad ka sheekaynayso, ha igala tashan, ka sheekee. Laakiin waxaa uga sheekaysaa si aan ahayn sida aad haa isneegnimo aan ahayn, si gobonimo ku jirto.
Snagnimo.
Hadda adiga ka hadlayo, fiiri, si daacada. Hadda maalinkii fuustada kow la soo riixay anoo daacadaan iska mog oo ordaya la qabtaan lahayn, nig la qabto daacada ordaya iska yimid.
Baxarka adaa geliyey, baxarka adaa geliyey. Hadda adiga nin reer Mudug ahaa tahaye, aniga ayaan Xamarka ahaaba intaan soo galay aan raaligelin waayo qofe, adoo raaligelin galaa kuu jeeda ilma adeerayaalo Soomaaliya iyo raalli ahaada.
Soomaalid reerkii Raxaweyn inay qabsatay Soomogid Raxaweyn inay qabsatay aniga oo intay maamada yar u tiri way tuugsanaysay iyo waxaa waa la daran tahay ii soo dir.
Adoo raaligelin ku jiraan kuu jeeda, ilma adeerayaalo iga raalli ahaada ningaa maxaa.
Raxaweyn oo dhan oo soo dhoobatay qolkayga timid oo meelinka eray ay dhulkayga taageen moogid.
Hadda waxaa rabaa marka cidoo isnignimo ahayn tokadan daa hadda hypothetically yaa lacalla malinkaa gaartay Soomaali sa igu soo hambalyen lahayd, anigu hambalyeeyeybo ilaa amarkiis adiga sa igu soo hambalyen lahayd.
Yow yow, aniga hadda Soomaali waa bartay muugta, qaab kale oo waxaan u bartay aysan dadku u baran. Soomaali aniga waan bartay. Sirtaa haddaan sheegana dee dad badan baa iga koobiyeynaya oo qaabkaasi kula macaamilayaan. Hadda waxaa jira qaaban kula macaamilo. Qodob hal qodob baan kaa barayaa. Halkaa qodobna waxaa weeye Soomaali la tasho. Sidii waxaad ka dhigtaa Inay gurigaaga xataa kula maamulaan.
Haye.
Soomaaliyey, bahalkan xagee ku dhejiyaa dheh. Bahalkan baan soo gatay, xagee ku dhejiyaa dheh. Mid baa wuxuu kuleeyahay kor ku dheji, mid baa wuxuu kuleeyahay, mid baa daaqadda intuu soo fulay wuxuu kuleeyahay bahalkan anaa aqaan.
Haye. Haye.
Adiga miyay aaminaysa? Saad leedahay waa ku aaminayaa.
Haye.
12-ka maanta way kaa sii jeedayaan, waxayna kaaga sii jeedayaan si xal u keeni lahayd. Ma fahamti? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa zaaid.
Soomaali la tasho.
Okay, su-aasha kalta ku weydiinaya waxay tahay, Cumarow, horta Soomaali weligeed yaa leedahay qof u hiilisay? Ninka kow ay u hiilisay horta waa adiga. Waa hadda hiil jirtaba waay qof loo hiiliyey.
Waa ii garteen garashadooda.
Social media qof loo hiiliyey oo loo wada kacay Soomaaliyo dhan. Madaxweynaha haddii la dooran lahaa maanta adaa lagu dooran lahaa. Horta fiir.
Maxaa keenay mataqaanaa?
Soomaaliha sigoo ku dhammeynaa Soomaali haddii qof soo caydana waagi Xasan maraysa isoo cayda weligeed ima soo caydin.
Ma inaad maxaa keenay mataqaanaa?
Maxaa keenay?
Wallaahi inaysan faanna iga ahayn, fararna iga ahayn, waa qalbiga.
Qalbiga ka hadashay.
Maya, Soomaalidu hadday og tahay qalbigaaga, ay og tahay inaan qof qalbi nadiifan tahay oo aan xaasidnimo ku jirin, ilaan dadku dadka way kala yaqaanaan mugta.
Sax.
Dadka waxbay daawadaan mugta. Markay daawanayaanna keligood waxma daawadaan, waxa ku jira baa wax la daawada. Qof kasta waxbaa ku dhex jira. Adaa hadda keligaa ma tihid, soo ma?
Ani keligay ahay walaalkay.
Maxaa kugu jira walaal?
No, waxna iguma jiraan, ani AJ ahane.
Okay, anaa kuu sheegaya wax kugu jira marka.
Ay waa lisaaya aniga.
Maku waalay, waxaa kugu jira ruux baa kugu jirta.
Haye.
Soul baa kugu jira.
No, way ugu jirtaa taas, soul qof walba ku jirtaa.
Dhegeysadee, waxaa kugu jira spirit.
Spirit bay ugu jirtaa, waa soul ka mid tahay.
Ha, so waxaa kugu jira waxyaabo badan, waxaa kugu jira, ma garatay, marka keligaa ma idaawanaysa adiga, indhahaaga iyo wejigaaga.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa keligay ku daawanaya hadda indhahayga aniga keligay ku daawanaya.
Fiiri, no, fiiri, xataa waxaa kula socda ruuxaan baa kula socota ku daawanaysa.
Ma arkin laakiin.
Ruuxaan baa Ma aragtid, waad leedahay laakiin.
Haye.
Waxaa kula socda malaa'ig, raqiib iyo catiid.
Ya, taas waa ogahay.
Keligaa ma tihid marka. You're not alone. Waxaad leedahay qaar qareen baad leedahay, soo mile?
Qareen maxaa qareen lahaa?
Haa, qareen. Okay, qareen ma taqaanaa?
Abukaate. Abukaate.
Fiiri, wadaadada culimmada ma dhegeysataa?
Ah.
Qof kasta qareen buu leeyahay.
Hadda qareen ma aqaan, af Soomaali igu sheeg qareen. Af Soomaali inuusan ahayn waa sheekada kartanaashato.
Maaha kaashatanaashato, qur-aanka ku jira.
Kartanaasho Soomaali soo imaada dhihin.
Fiiri,
Waa run, Soomaali ma ahayn.
Qur-aanka xataa way ku jirtaa inaad qareen leedahay.
Qareen waa jin, haddaa la isoo qoray waa jin, haa, jin waan leeyahay.
Okay, marka aniga hadda waxaan kula hadlayay sidii moogtahay farshaxankii. Marka haddaadan farshaxanka fahmayn, waa inaan furfuraa.
Ma og faham hadda adeer, og faham.
Waxaad leedahay qareen baad leedahay, waxaad leedahay raqiib iyo catiid ku saaran, laba melag oo aan kaa harin baad leedahay. Holy Spirit baad leedahay.
Taas waa qana.
Fiiri, dadku waxay Holy Spirit bay qaar dhahaan, qaar waxay dhahaan kuwa dee Jesus aaminsan waxay yidhahdaan Holy Spirit.
Halkama hadlayni ani adiga hadda cunayaan dhagadaa waxaas.
Maya dee, macnaha maya dee, ifaham, kuwa aaminsan baan ku yidhi.
Haa. Haa, ku aaminsan, haa.
Holy Spirit bay yidhaahdaan kuwa waxay marka adiga keligaa ma tihid. Adiga waxaa lagu yidhaahdaa AJ family.
Haye.
Waxaa tahay bodigii, laakiin waxaa kugu jira dhexdaada 150 maqaaxi baa kaa furan.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Xataa hadhihi innaa ilaahi raajicuun. Ruux baa kugu jirta, soul baa kugu jira, spirit baa kugu jira, qareen baa kula socda, jin baa kula socda, ruuxaan baad leedahay, raqiib iyo catiib baad leedahay.
Xasan farayaa kugu jiro, walaayaa kugu jirto.
Ha, okay, waxaa adiga marka kula sii falgala yaa intaas oo kale oo islaantaaduna leedahay.
Haddaa sanad u sheegtin baxaa maanta isdagaalaysan. Haddaa tirahda waxaa ii sheegtay, aa u sheegtid waa isdaga ya.
See wax kaaga dhaadhiciyaa? Islaantaaduna intaasoo kale leedahay. So adiga yiri 2da milyan oo ku support garaysay, maxay kugu support gareeyeen mataqaanaa oo soo jiitay?
Haye. Hee. Hee, ruuxaanta.
Arwaaxdiinna, ruuxdiinna soo jiidatay, wanaaggiinna, waxa aad siinayso gabadha waxay ku siinayso. So intaasoo kun oo qof oo jeclaan lahayd noloshaas oo ay dreamkooda tahay baad soo jiidateen. Waxaan ka hadlayo haddaa fahmaysid waa fahamta, haddaad fahmayna damaad fahmin.
Waa fahmay inaadeer, waa fahmay legend, waa fahmay.